بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث السادس والعشرون عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. رواه مسلم. وزاد الترمذي فيه: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 28-dii bishii saddexaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni ballaadhnaa ee ku saabsanaa aadaab saxiixu alaadaab alislaamiyati, saxiixu alaadaab alislaamiyati, qeybtiisii saddexaad oo aadaab alwuduu ayaanu ku jiray, khaasatan aadaab alwuduu'a oo ahayd adducaau bacda alwuduu, ducada weysada gadaasheeda la akhrisanayo, min aadaab alwuduu bay ka mid tahay. Wuxuu nabigu wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah can nabi sal Allahu alayh wasalam annahu qaal, nabigu inuu yidhi: maa minkum, idinka mid maho haddaad muslimiintiin, min axadin, axadun idinka mid maho, yatawada'u, weysaysanhaya, fa yusbiqu, dhammaystirahaya, kaamil yeelhaya, alwuduu'a, weysada, uma yaquulu, dhihi markuu weysaysta kadib, ashhadu, ducadan akhrinhaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ducada noocaas akhrisanaya ma jiro ilaa hadduu akhristo, futixad, waa la furi, lahu asaga, abwaabuljannati, jannada albaabaheedaa loo furhayaa, albaabadii athamaaniyatu ee sideed ahaa, yadkhulu, wuu gelahayaa, min ayihaa shaaa, mid allaali miduu doonuu ka gelahayaa. Intaas Saxiix Muslimka ayaa soo saaray, Tirmidina wuu soo saaray. Tirmidi wuxuu la dheeryahay: Allahuma jcalnii, allahuma allah yow, ijcalnii, allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobad keeno in badan soo noqnoqda oo dunuubtooda ka toobad keena allow iga yeel, wajcalnii, allow iga yeel, min almutadahiriina, kuwa isdahira oo dahaaro qaata oo dunuubta iska dahira ama weyse ama maaragtay weysada qaata, min almutadahiriin, ama isdahira, kuwa isdahira ama dembi ha iska dahireen ama nijaasa ha iska dahireen, allow kuwa igu dar. Imaam Tirmidi ku ziyaadiyey: allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina, kuwa isdahira allow igala mid dhig, igu dar, maaragtay iga mid dhig. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa min aadaabi alwuduu waxaa ka mid a adducaau bacda alwuduu, markii la weysaysta in la ducaysto. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axad idinka muslimiinta idinka midma, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha ahaado, axadkaasoo weysaysanhaya oo weysada kaamil yeelhaya, taam yeelhaya, kadibna thumma, thumadaa tartiib maca taraakhi, bimacnaa markuu weysada dhammaystira kadib dhihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo macnaheedu ay tahay: ashhadu, waxaan qiraa, allaa ilaaha, alla macbuuda xaq lagu caabuda, allaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo inuus jirin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika, wax shariiga uma sugna, lahu, asagoo cibaadadiisa iyo uluhiyadiisa iyo maarata asmaadii sifaadkiisa la qaybsada. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Ilaa addoon sidaa dhaha ma jiro maarata hadduu dhahana, futixad, waa la furi, lahu asaga, abwaabuljannati, jannada albaabaheedaa loo furhayaa, albaabadii athamaaniyatu, albaabadaad ka sifaynaysaa ee jannada laga sifayn maayo. Jannadu sideed way ka badan tahay, sideed la dhihi maayo. Waxaa weeyaan albaabada sideeda, intaasoo janno, jannadu intaasoo anwaac weeyaan, albaabadeedaa sideeda. Marka sideedda albaab, albaabadii athamaaniyatu ee sideedda ahaa, wuxuu ka gelayaa min ayiha shaa, meeshu doono ayuu albaabadaa ka gelayaa. Halka waa bishaara cadiima wey oo qofka weysada dhammaystira oo ducadaa akhrista albaabada jannada loo furhaya. Waxaa laga cabiray futixad bali, waa la furayba, maadi baa laga cabiray.
Waa litaxaquqi wuquuci bay dhahaan, dhicitaankiisa xaqiiqanimadeedkeeda yaa kaanama isagoo dhacay oo kale. Qad aflaxa almu'minuun oo kale wey, mu'miniintii way guulaysteen. Idan waa bishaara cadiim waa ikhwati fillahi. Arrintaa ayayna iloobin, waqti badan naga qaadan mayso, timena uma baahno. Markaad markastoon weysaysanno, weysada ha ahaato weyse sunno ah iyo weysadii faradka ahayd, waxay doonta ha ahaato, tajdiid ulwuduu, weysadaadii ood cusboonaysiisanayso iyo weysadaadii hor u horreysay oo salaadii aad ku tukan rabteed maarata aad weysaysanaysa, miday doonta ha ahaato. Imaam Tirmidi wuxuu ku ziyaadiyey allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Ziyaadadaana iyadna waa xasan bishawaahidii marka loo geeyo xasan bay noqonaysaa. Markii shawaahidda lagu daro, bimacnaa shawaahideeda iyada marka laisu geeyo xasan bay noqonaysaa. Allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin waxaa weeyaan waa ziyaada xasana ayuu noqonaya. Imaam Tirmidi ayaa soo saaray. Idan ikhwati fillah, harka waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimka ah ku dadaalo had iyo jeer maaragtay ducadaas, duca cadiima oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku dadaala maaragtay sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa ziyaadada Imaam Tirmidi la ziyaaday maaragtay dacfi baa sanadka ku jira, laakiin shawaahid yuu leeyahay, shawaahidaasu yataqawaa biha, yuu ku xoogoobaya, marka xasan ayay noqonaysaa. Maa minkum idan ka mid maa min axadin axad yatawada weyse qaata oo fa yusbiqu dhammaystira alwudu'a weysada kaamil yeela, uma yaquulu yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniyatu yadkhulu min ayiha shaa. Rawaahu Muslim. Wazaada Tirmidi, wuxuu la ziyaadiyey fiihi xadiidkan, wuxuu ku daray allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Arrin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa sunnada ilaaliya. Min aadaabi alwuduu weeye, waa cunsurkii tobnaad weeye aadaabta wuduu'a, waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay qaybtiisii tobnaad weeye, qaybtii tobnaad weeyaan. Ilahina subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu السادس والعشرون عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبق الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة ثمانية يدخل من أيها شاء. رواه مسلم. وزاد الترمذي فيه: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ومعنى أيضا أي تاي اللهم الله يجعلني الله إيجيل من التوابين كوا توبة كان توبة كان كبدن الله يقدر، واجعلني إيجيل من المتطهرين kuwa isdahiro dahaaro qaat isdahiro ilaahu igu dar maaragtay. Rawaahu Tirmidi xadiidka warinaya, waana riwaayadda warinaya, waana xasan weeyaan. Walxadiidu saxiix. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.